Shicibyahow wanaagsani, waxyaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, walaalayaal,
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno taarikh nololeedkii fanaanadii weyneyd, Allaha u naxariista, ee Saynab Xaaji Cali Siigaale, Saynab Xaaji Cali Baxsan, oo aan shaki ku jirin in geed weyne uu ka dhacay fankii Soomaaliyeed iyo sugaantii iyo fanaaniintiiba. Haddaba halkan waxaa fadhiya oo aad wada arkaysaan oo aad aadna u wada garanaysaan abwaaniintii ugu waaweyneyd iyo fankii iyo sugaantii ugu waaweynaa Waa Beri. Odayaasheedii baa fadhiya, dumar hablaheedii baa fadhiya. Faadimo Xaaji Cabdilaahi Kaahin Maandeeq ayaan doonayaa inaan ugu horreysiiyo intaanan u gelin Cabdi Aadan Xaad, Cabdiqays, Axmed Saleebaan Bidde, Maxamed Aadan Dacar iyo Cumar Xasan Rooraye iyo Cabdi Maxamed Jaamac oo isaguna ah agaasimaha fankii sugaanta ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Haddaba waxa aan jecelahay inaan marka ugu horeysa aan bal kusoo dhaweeyo Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, oo aanan odhan karin saaxiib bay ahaayeen, isku koox bay ahaayeen marxuumadda Saynab Xaaji Cali Baxsan, balse aan odhan karo walaalo ayay ahaayeen iyagu. Kusoo dhawow Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, bal nooga warran taariikh nololeedkii iyo taariikhdii walaasha iyo saaxiibadda iyo rafiiqaaga Ilaah u naxariista ee Saynab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya, Soomaali meel alla meelay joogtaba tacsi baan uga dirayaa Zaynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan. Zaynab Xaaji Cali Siigaale Sheekh Isaxaaq waxay ahayd fanaanad Ilaahay wanaajiyey oo Ilaahay dhan walba ka hagaajiyey. Annagu 61-kii baanu isbarannay, walaalaanu noqonnay, saaxiib baanaan ahayne. Waa Beri iyo Soomaali oo dhammina waa isku kaaya taqaanay. Maantana kol haddaanan tacsideedii aanan fadhiin ama aanan aaskeedii dul joogin, noloshaydu waxa weeyaan xaaraan. Walaashay Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay jannadii Farduuse ka waraabiyo. Zaynab Xaaji Cali Siigaale Sheekh Isaxaaq jannada Farduuse aan ugu duceeyaa iyada iyo wixii ummadda islaamaba. Ilaahay waxaan baryayaa intii annaga naga dhimatayna in Ilaahay aakhira isku tuso jannada Farduusa, insha Allahu bidmillaahu kari. Wax alla waxaanu geysanay ma jirto, mikrofoonkaa yaroonu ku hadalna mooyaane wax dembiye ma lihin. Ilaahay waxaanu baryaynaa intayadan dambana iyo intii horeba in Ilaahay jannada Farduusa isku kaaya tuso. Dad iswada jecel baanu ahayn, dad isku wada wanaagsan baanu ahayn. Intaa maanta halka fadhidana waa intii Waa Beri ugu dambaysay. Ilaahay waxaan baryayaa iyagana in haddii taayada ay noqotona in Alla noo hawl yareeyo, haddii Alla noo sii yardaayana in Ilaahay noo naxariisto.
Aamiin.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa jannada Farduusa in Ilaahay walaasha geeyo. Waxa weeyaan Zaynab Xaaji Cali 61-kii bay noo timi, fanaanad Etoobiya ka soo wareegtay bay ahayd. Waxaanu isku barannay idaacadda Hargeysa. Markii dambe aqal baanu wada gallay, walaalaanu noqonnay, aniga iyo Guduudo iyo iyadu iyo Iftin, afarteedaasaa gurikooda jiray. Lababa dhan bay walaala noqotay. Kolkaa waanu kala huqayanoo Iftin way dhimatay, Guduuda way dhimatay, maxay ahayd, Allaha u naxariisto. Dalays ayaa markii dambena noo xigtay oy 3 bilood kala horreeyeen Guduudo. Guduudaa 3 bilood horreysay, iminkana 40 cishay kala horreeyeen Dalays iyo Guduudo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana Baxsan anna inaan 40-kaa ka dambeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Hadduu iga yeelayo de isagaa wad kale. Waa runtay, waa runtay. Walaashay inaan ka hadha maan doonayn, waa nasiib. Asalaamu calaykum. Soomaali oo dhanna waan ka tacsaynayaa intii muuqeed iyo maqalkeedaba taqaanay. Inamada fanaaninta Muqdishona waan ka tacsaynayaa in Ilaahay jannada Farduusa isagu kan wada keeno.
Laan qudhaynu nahay.
Aamiin.
Qori qudhaynu nahay. Ilaahay ha isu keen wada keeno oo Ilaahay cudurka iyo caafimaadkaba isaga haya. Ilaahay nabadqab ha isugu keeno. Ilaahay naxliga Soomaali ku jira inagu malihina, Allah inaga saaro. Fanaaniin meelay joogtaba waa naxli la'yina, Ilaahay jannada farduusa ha geeyo.
Axmed Saleebaan Bidde, abwaanka caanka ah ee wada garanaysaan, waxa uu ahaa riwaayaddii ugu horreysay ee ka qayb gasho ayuu lahaa abwaanku oo la odhan jiray Alla Aamin Ma Iisho. Riwaayaddaas 64-kii waxaa matalayey Maxamed Yuusuf Cabdillahi u naxariisto iyo Faadimo Cabdillaahi Kaahin Maandeeq oo inala fadhida.
Mar dambe nala madalay 65.
Zaynab Xaaji Cali Baxsan ayaan u jeedaa. 65-kiina waxay ahayd Maxamed Axmed Maxamed Saleebaan iyo Faadimo Cabdillahi Kaahin Maandeeq.
Markii labaadana caalamka.
Haddaba maadaama uu taariikhda sidaa u hayo, uuna ahaa abwaankii ugu horreeyey ee riwaayadda ee matalaysay ka qayb gasho iska lahaa, aan kusoo dhaweeyo. Inta ka horeysa waxaan doonaynaa xuso Ubax Daahir, Ubax Fahmo, oo aan ka booday halmaan hadalkuma jira ee markii hore aanan xusin, oo iyaduna inala fadhida. Maxamed Jaamac baa inala jooga, Cabdi Faacuul baa inala jooga, Bushaar iyo rag kaloo badan, Marduuf, Nimca inala joogta, Hinda magacii kale ma raacinaya, Hindaha, Hindana way nala joogtaa iyaduna. Markaa dhammaantoodna waxay ka qayb gelayaan tacsida iyo barnaamijka taariikhda Zaynab Xaaji Cali Baxsan, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Abwaan Axmed Salaam Bide, bal nooga waran, maxaad ka xasuusataa taariikhdii fanaanada Ilahay u naxariistay Zaynab Xaaji Cali Baxsan?
Horta dee innaga dalkeennu ama dadka badiba inta aynu ognahay ama naqiinay, dee dalkeennu waa islaam. Dalka keliyahe wada islaama ayaa adduunyadu inoo taqaanaa. Waa sharaf weyn, waana grade weyn oo aynu adduunyada ku leenahay. Waxa weeyaan waa libin Ilaahay bixiya. Ilaahay baa waalidkeen ka dhigay muuminiin iyo islaam. Sidii baynu islaam ku nahay. Iminkaa baan maqlaayay qaar baa Kristan iyo wax laqabqabtay iyo waxaa dee kristanka goodaa iska haysteen, laakiin keena inoo daayeen baan leedahay. Teena islaamiga ummatal Maxamed baynu nahay. Inantaasi ummatal Maxamed bay, qof ummatal Maxamedka ka mid ah oo wanaagsan bay ahay. Wardi iyo salaad bay tiqiin. Iyada oo yaroo noo timay bay tukan jirtay. Siday u socotaa bay tukan jirtay. Waanu usoo gallaa bise waaba tukanaysa. Gabadhan tukanaysa riwaayaddan inay nala wada maxay ahay? Waa yahay, riwaayadda xumaanba may lahayn, habluhu xumaanba may lahayn, inamadu xumaan may lahayn, xan iyo siyaasad may lahayn, been iyo muran may lahayn, isqabsi iyo garnaq may lahayn, tuugo iyo isxad may lahayn. Hadda fanaaniintii markaa joogtay baan kor ahaan ka hadlaya. Waayahay, haddaba anigu hadalka aan soo gaabiye, riwaayaddii la odhan jiray Alla Aamin Ma Iisho 64-kii anigoo sameeyey ayuu Maxamed Cige Elbir, Allah u naxariistee, Maxamed Cige Warsame ayaa ii yeedhay. Kolkaasuu Huryana u yeedhay, Maxamed Yuusufna u yeedhay. Kolkaasuu yihi riwaayadda Axmed Salaami Dahayo ee uu wadwado la hagaajiyo, ha dhameeyo. Cabdillaahi Diire Sooraan baa lay qaybiyey oo la yidhi ninkaa riwaayadda la hagaaji. Habeenkii buu ila seexan jiray, guri baan wada seexan jirnay, sidaanu u qaylaynaa baan u soo jeedi jirnay. Haddii ebedgey sidaasuu riwaayaddii igula dhameeyey, sharaf bay yeelatay. Baxsan baa noqotay agtaradii Alla Aamin Ma Isho, riwaayad caana bay noqotay. Dee fanaan iyo fanaan la'aanba waa la ogyahay, waa la garanayaa. Haddaba halkan waa tacsiye, taariikh ninkii doonaya wuu qoran karaaye. Waxaan leeyahay riwaayaddaa ay ka bilowday fanka waxay ku dhammaysay sharaf ayay ku dhammaysay. Sharafteeda Ilaahay naxariista jannaha ku siiyo, iyada iyo ummadana Maxamedna naxariista jannaha Allaha siiyo. Fanaaniintii dhimatayna gidigood naxariista jannaha Allaha siiyo. Waxaanu lahayn wadaado, waxaanu lahayn makaanig, waxaanu lahayn wastaadiin, waxaanu lahayn dareewallo, waxaanu lahayn culimo, waxaanu lahayn kuug baanu lahayn. Dadka iyagii hore qof waliba isagoo shaqa haysto ku waafiya ayuu haddana fanka sida kubadda loo galo marka ay riwaayadu diyaar tahay ayartiisa ka geli jiray. Waxaan hadalkii ku soo gaabinaya inantaa qabriga Allah u nuuro, cadaabalqabriga iyo cadaabalqiyaamaba Allah ka nabadgesho, naxariistii janna Allah siiyo iyadii intii dhimatay fanaaniina iyo ummatal Maxamed ba jamiic. Gabar taariikh le bay ahay, taariikhdeeda haddaynu gallo ka bixi mayno, tacsi baynu joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi ljanna fi laakhira.
Axmed Saleebaan Bidde aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inta badan barnaamijkeenu wuxuu u badanayaa duco aynu u duceynayno maadaama tacsi aynu joogno iyo taarikh nololeedka Saynab Xaaji Cali Baxsan oo aynan soo koobi karaynin inaan si kooban aanu uga yara hadalno.
Dhinacay kale waxaa fadhiya abwaanka kale weyn isna Maxamed Aadan Dacar. Kusoo dhawow Maxamed Aadan Dacar, maxaad ka odhan lahayd adiguna Saynab Xaaji Cali Baxsan, Ilahay u naxariistee, taariikhdeedii?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt weeyaan, qof kastaa wuu dhimanayaa, inana waynu dhimanaynaa. Intii inaga horreysayna Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkoodba Allah ka dhaafo. Geeridu waa xaq, waa naxdin iyo waa caynkan ma laha, ama jeclo ama jeclo, qof kastaa wuu dhimanayaa. Geeri xaqay dhimatay Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janne ha ka waraabiyo iyada iyo intii islaam ah ee ka horreysay, inaga joogna iyo inteena dambe dhimanaysana Allah inooga daba naxariisto. Waa intaasaanu doonaynaa inaanu faro. Inantu waxay ahayd annaga Saynab Xaaji Cali, sida ay u sheegtay Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, 61-kii bay noo timi oon bartay anugu, kolkaas ay igu horreysay 61-kii. Ilaa intaa, ilaa waktigaas ay iminka dhimanaysayna xidhiidh baanu lahayn oo ehel baanu lahayn. Annagu dadka yagaa hore ee dhaqanka ku jiray dad isku midaanu hayn oo walaalaanu hayn, qabiil maanaan kala lahayn, wax kala sarreeya maanaan lahayn, wax kale oo cayn kale wax isku diida maanu lahayn, wax xoolo doona maanu lahayn, wax wax dila maanu lahayn, wax wax dhaca maanu lahayn. Ilaa waktigaa intii hore kasii joogtay sidaas ahayd. Markii xalay la ii sheegay, shalay hawl baan ka shaqeynayay, maan ogeyn. Maqribkii markaas tukaday kabacdi baa la ii sheegay oo ninkaan wax ka iibsanayay igu yidhi waxaa dhimatay caynkaa. Labada ruux ee ugu horreeyay ee xusuustay dalle inay joogaan maanta, ruux dumaran xusuusta ugu horreysay Faadima Cabdillaahi Kaahin bay. Waayo dadka qaarra way iska hadlayeen, qaarra waa xogagaal. Walaasheed bay ahayd oo waxay ahayd hablihii isugu horreeyey ayay ahayd ilaa intay dhimanaysana iska leeyihi. Dhaqankan iyo riwaadahan iyo markaa marka ninkii ugu horreeyey, ninkaa imika xaggaa kaa xiga, Axmed Salaamaan Bidi ayuu ahaa. Inan wanaagsan bay ahayd. Hablaha dadku xadhka geel ma wada xidhaane, hablaha dhowr hablood baanu lahaynoo hablaha annaga noo ahaa dhaqanka. Fanun baa la odhanaya, waa dhaqan. Dhaqanka waxay ahaayeen dadka ugu wanaagsan. Hooyada fanku ee bilowday Shamisa Bokor Guduudu 19 sano iyadoo sariirta saaran oo saasa ayay sariirta ku dul tukanaysa kawri.
Guduudo.
Markaa iimaanka Allah bixiya, maaha qof ma bixiyo. Wataa Faadimo Cabdilaahi Maandeeq weligeed ma arag iyadoo jirkeeda halkaa maarata gacmaha garan bay gashata, shaab waxay gashan jirtay kaa gacma dheeraa soo maartay, imika ma gashana. Ilaa markaan tibtaan bartay koobi waqtigaa aan bartay ilaa waqtigaa iskaasay gashanaysa xusuus weligay ma arag.
Gacmahay ka gubgubantay.
Ha, waxay kawri. Markaa waxaan leeyahay
Gacmahay ka gubgubantay.
Waxaan leeyahay
Xamaalad weligay xamaalad la'aan.
Dhaqanka iyo diintu waa walaalay ahaan jireen. Iminka waa laga guuray, waxa kalaa soo baxay. Horteed baanu ka baxnay ba anagu. Waxaan abwaanka sheegaysa, abwaan anigu layma idhaahdo, Xaaji Maxamed baa la yidhaha, waan ka baxay. Qolada Xamar joogta iyo kuwa dabadda jooga iyo kuwa halkan jooga iyo meelkiiwa Jabuuti jooga ee ay Saynab Xaaji Cali aanu isku wada shaqada hayn ee ku abtirsada, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Aanu ducayno, inteennii kalena aan ducayno. Inaguna wax kaloo inagu hadhay ma jira, waa tacsidaasi aan isu ducayno. Anigana markaa haddaan iga dambaysaan heesaha igaa sheegina.
Waxaan filayaa dhammaanteen dee halkan waxaynu joognaa maanta inaynu u ducayno Saynab Xaaji Cali Baxsan oo qof aad iyo aad qiimo badan ugu leh ahayd fanka iyo suugaanta. Dadka Soomaaliyeed oo dhammina maaragtay ay aad iyo aad u dareemi doonaan kaalinteedii. Saynab Xaaji Cali Baxsan waxaan doonayaa in si koobanun bal qofku wax uu ku xasuusto ama taariikhday wada lahaayeen ay soo wada mareen ama uu ku xasuusan karo uu u sheego, iyo duco iyo tacsi aan u dirno. Halkan waxaan u fadhinaa tiiraanye iyo inaan u ducayno iyo inaan u tacsiyadayno un wey. Cumar Xasan Roorey xaggan aan ka wadi doonaa barnaamijka ayaan iminkana kusoo dhaweynayaa bal.
Horta waa kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay mooye u hadaya ma jiro. Saynab Xaaji Cali Baxsan waxaan ugu ducaynayaa in ehelkeedii Iyo xigsadeedii iyo asxaabteedii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Aamiin.
Naf walbana way dhimanaysaa, innaguna waan ka dambaynaa, waanu dhimanaynaa.
Waa run.
Iyadu maanta waxay nooga baahan tahay duco.
Haa.
Aamiin.
Qofku mar hadduu dhinto ducuu u baahan yahay, wax kale uma baahna.
Maanta la aasaya.
Allah u naxariisto ayuu qofku u baahan yahay.
Aamiin.
Marka waxaan leenahay innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, innaga iyo ehelkeediiba iyo ummaddii Soomaaliyeed taqaanayba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ayaynu ugu ducaynaa.
Haa.
Iyadana jannadii Ilaahay inuu geeyo
Aamin.
Aamiin.
ayaynu uga baahanaa, Ilaahay u baryaynaa,
Aamin.
Aamiin.
Ilaahay u dibi dhaafo.
Aamin.
Aamiin.
Marka taariikhda waxaasay ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay waa laga tegey,
Waa laga tegey, waa
waa laga yimi. Qofka ay walaal ahaayeen ugu ducee, ciddii garanaysay u ducee, innaga u ducaynaa iyada iyo fanaaniintii dhimatay dhammaantood meelay joogtada in jannadii Ilaahay geeyo, uu dembi dhaafo,
wixii dhintay iyo waxa nool.
Aamiin.
innagana inoo dembi dhaafo, inooga dambaysiiyo.
Ilaa aamiin.
Aamiin.
Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cumar Xasan Rooreye. Markhaatiga ugu wanaagsan ee qofku marka uu geeriyoodo ama uu xaq u yimaado loo furayay waa tan cibaadada ee Axmed Salmaan Bidaba uu sheegayey inuu arki jiray iyada oo salaada tukanaysa.
Haa.
Waa wax wanaagsan, markhaati fiican oo la isu furo weeye. Marka dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, innagana waynu daba soconnaa, Ilaahay nooga daba naxariisto.
Aamiin.
Abwaanka caanka isna Cabdi Aadan Xaad ayaa nala jooga, Cabdiqays, oo isaguna bal si kooban uga warrami doona taariikhdeedii.
Wixii uu markaa hayo waa tacsiiyun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haa.
Ilaahay oo u naxariisto, meel wanaagsanna ha geeyo. Ilaahayow waxaanu ku ognay meel wanaagsan inaad geyso, waanu kula ognay, gee Allahayow.
Aamiin.
Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Allahumma salli wa sallim wa barik caleyh.
Ilaahu nabiga ku xidhiidhi, Ilaahu way ku xidhiidhaysaa, ku xidhiidhi, waad ogey.
Aamiin.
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 Ilaahu naga aqbal faataxa.
Ilaa Cabdi Jaamac.
Cabdi Maxamed Jaamac waa agaasimaha waaxda dhaqanka iyo fanka ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Cabdi ayaan isaguna bal ku soo dhaweynayaa inuu ka warramo taariikhda intii uu ka xasuusto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa Saynab Xaaji Cali inuu Ilaahay geeyo jannada firdowsa.
Aamiin.
Waxaa kaloon ka tacsiideynayaa baahweynta fanka iyo suugaanta ee shanta Soomaaliyeed ayaan ka tacsiideynayaa meel kastay joogaan in tiirkaa weyne ka baxay Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii aynu ku tacsiyadeyneynay taariikhdeediina aynu kaga warramaynay fanaanada weyn ee Saynab Xaaji Cali Siigaale, Saynab Xaaji Cali Baxsan. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo.
Ilaahay.
Aamiin.
Ubax Daahir Ubax Fahmo ayaan iminkana u dhiibayaa mikrofoonka, bal inay iyaduna laba kelmadood ka tidhaahdo.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daaqat almowt. Waa la dhimanayaa, qof waliba wuu dhadhaminayaa geerida. Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo.
Iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi. Waa loo yeedhi doonaa.
Tiir weyn baa inaga baxay. Ilaahay tiirkaa inaga baxay jannatulfirdowsa ha geeyo. Intii inaga dhimatana jannatulfirdowsa Allah ha geeyo.
Aamiin, aamiin,
Annagana Allah nooga daba naxariiso maalintan maalintan mataalkooda joogno.
aamiin, aamiin,
Ilaahay boggeennana burcad ha isu mariyo inteenna hadhay.
aamiin,
Allah casaawajalla ah dembigeennana Allah ha dhaafo.
aamiin.
Waxaanu leenahay oonu ka tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, aanu ka tacsiyadaynaynaa geeridaa nagu timi ee fanka ku timi ee ummadda ku timi ayaanu ka tacsiyadaynaynaa.
Ee
Walaashay way naga dhimatay, hooyadayay ahayd way naga dhimatay. Allah yarxam raaximiin, Allah yarxam raaximiin. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waree
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Degdeg
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
waa runtiisa, ha fadhiista.
Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Naf kasta oo nooli geerida way maraysaa.
Kaale suufiyow.
Naf kasta oo nooli geerida way maraysaa. Ilaahay ha u naxariisto geerida ku timi Saynab Xaaji Cali Baxsan.
ama
May ahayn qof, waxay ahayd tiirdhexaadka Soomaalida ayay ahayd, udub dhexaad bay ahayd, waxay ahayd muraayadda laga eegto magaca Soomaaliyeed bay ahayd. Macallinka aanu ku dayanaynay ka mid ahaayeen iyada iyo Maandeeq iyo hablaha waaweyn dhammaantoodba. Macallimiintayadii annaguna aanu ka daba Aanu daba soconnay bay ahaayeen. Ilaahay inta noolna ha naxariis adduunya ha siiyo, intii dhimatayna Ilaahay naxariistii jannada Ilaahay ha siiyo. Adduunyadu waa socdaal, aadmigu safar buu ku yahay, wadkuu ku sugaa xaqa ah ninaba kama suuli karo. Allaha u naxariisto waa tacsida Saynab Xaaji Cali Baxsan, Soomaalida dhammaanteedna samriya iibaan Ilaahay ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin. Barnaamijkeena gaarka ah ee taarikh nololeedka iyo tacsida Ilaah u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan oo weli aanu bartan kaga sii jirno daawadayaal. Haatanna waxaanu idinku soo dhaweynayaa bal inay iyaguna taariikhdeedii wax ka xusaan una duceeyaan. Maxamed Jaamac, kusoo dhawo Maxamed.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa xaq geeridu, waa xaq, waana la wada tegayaa, cid hadhaysaa ma jirto. Qabri baa naga dambeeyo, il baa naga dambeeyo, su-aalaha naga dambeeya. Ilaahay hayna waafajiyo xaqa oo su-aalaha hayna garasiiyo. Saynab Xaaji Cali Baxsan taariikhdeeda waa laga warramay, taariikhdeedii waa la sheegay. Walaasheed baa halkan fadhida, dadkii kale ay isku soo gaadheen fanka dee ay soo wada shaqeynayeen baa halkan ka sheekeeyey. Wax kale oran kari maayo, wuxuuna oranayaa un anigu Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su-aalaha qabriga ha u fududeeyo. Intaasunbaa ila gudboon inaan idhaahdo, wax kale oo aan ku daraya ma jirto. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijku aan doonay inaan soo gabagabeeyey daawadayaal, weli waxaa ii hadhsan dhowr qof oo kale. Cabdi Maxamed Magan uu ka mid yahay, Cabdifalaash iyo Cabdi Cabdifaacuulba uu ku jiro. Cabdifalaash aan kusoo dhaweeya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waynu Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa dembi dhaaf. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Dee taariikhdeedii iyo arrimaheedii oo dhan waa laga sheekeeyey, laakiin ujeeddada waajibka qurahe aynu inagu leeyahay waxa weeyaan inaynu u ducayno uno kolba keena dhintay aynu u ducayno, inaguna aynu ducaysano. Waxaana cibro inoogu filan dee dadku wuu soconayaaye fanaaniinay had iyo goor dee carabkaa laynagu godaayey, dee carabka fanaaniintuna yaqiin bay leeyihiin, dadku siday moodayaan maahe. Dee cibaadada ogaada, cibaadada ogaada oo Ilaahayba kolka lala kulmo jawaabaha Ilaahay hayna waafajiyo wanaagsan eesan. Waa saddex kelmadood baa la weydiinaya kolka qofku qabriga galo. Markaa raditu bilaahi rabba wa biislaamu diinan wa bimaxamedin cabduhu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Qofka intaa laga helo wuu nabad galay. Intaasaan nagu dardaaraya, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Uu mahadsan yahay Cabdi Maxamed Magan, Cabdi Falaash. Imankii haatana daawadayaal aan u dhiibo Cabdi Faacuul oo isaguna bal laba kelmadood ka idhaahda una duceeya taariikhdii Saynab Xaaji Cali Baxsan oo shalay toole ku geeriyootay magaalada Muqdisho.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Halka warbixin kale ka sheegmayno, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in kitaabka in Ilaahay midigta Ilaahay ugu dhiibo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ducana waxaan leenahay Ilaahay intii taqaanay oo dhan ee ummadda muslimka samir iyo iimaan ha ka siiyo. Bahda saxaafadda oo dhanna waan samir iyo iimaan ayaan leenahay, iyadana Ilaahay ha ka siiyo. Marka hadal kaloo la warbixinaya ma jirtee, Ilaahay waxaan ka baryaynaa yaa inuu kitaabkeeda midigta uga dhiibo yaa Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin, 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 insha Allah.
Weli Cabdiow, intaa aan fanka ku jiray weli fanaanaan tukanin wuu nagu yaraa. Weli fanaan aan maalin wanaagsan dhimanina muu jirin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembi maanaan geysana, in yaroo heesaho dambi kuruun baanu ku jirnay, intaana Ilaahay uu naga dhaafaya.
Aamiin, aamiin, aamiin baa.
In Ilaahay isu keen hagaajiyo. Waar idinkuna artist baynu isku nahayana ogaada oo tacsida nagu darsada oo artist baa la isku kan yidhaha, journalistaha iyo kamaristaha iyo maxay ahayd, inteenaasoo dham isku artist baynu nahay. Waar tacsiyaa nagu darsada oo gooni gooniha isu taaginana ogaada.
Insha Allah, insha Allah.
Sidaa iyo dardaaran wanaagsan baanu Ilaahay jannadii fardusa iyadana aan ka Waraabiyo.
Aamiin. Aamiin. Daawadayaal, ugu dambeyntiina bal Bushaar oo isaguna ka mid ah fanaaniinta Somaliland ayaan doonaya inuu laba kelmadood ka idhaahdo tacsidaas Saynab Xaaji Cali Baxsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadii Firdowse geeyo, Ilaahay macay nabiga ka dhigo. Ilaahay iidankiis waxaan uga rajaynaynaa, qof wanaagsan bay ahayd, maamo wanaagsan bay ahayd. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, macii nabigana ka yeelo, insha Allah bidmillaahi kariim ayaan ugu ducaynaynaa.